Waa magaalo wakhti yar ku dhaaftay badi caasimadaha Afrika. Bilicdu waa waxa keliya ee soo jiidan kara maalgashiga, dalxiisayaasha iyo dadweynaha doonaya inay ku noolaadaan magaalo waasica.
Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan buurtii Kaaramarna, Jigjiga. Saarkiis magaaladii waa taa naga dambeyso. Annagoo dhammaan halkan maanta dalxiis baan u imaanay. Dar baan uga yimiday, sidoo kale Xamse Jabuuti uga yimiday, asxaab kale Jabuuti ka nala socdaan. Meelaha dalxiiska ee waddankeena, dhulkeena ku dalxiisno halan yimaada insha Allah. Aad baan u mahadsantahay adiguna saaxiib. Jigjiga adiga igu soo dhaweeyey iyo asxaab kale, aad baan u mahadsantihiin. Ninka Jigjiga igu soo dhaweeyey, insha Allah ana Dar Dhaba iyo meelo kale ku sugaya aad.
Oo wax walba laga heli karo. Waa magaalo ka soo jeesatay waayihii mugdiga ahaa ee lasoo maray. Waxaa la qabanqaabiyey habkii aad u dhisan lahayd dabaqaaga, waxaana laguu diyaariyey barxad ku habboon ganacsigaaga. Hortaadana waxaa la mariyey waddo casri ah oo la jaanqaadaysa adduunyada. Waxaan soo xasuustay heestii odhan jirtay: "Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa in ka badan 1000 taako, rag tashaday ma tamar yara."
Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa in ka badan ku taako, rag tashaday ma tabar yara. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa in ka badan ku taako, rag tashaday ma tabar yara.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, buurtii Kaaramadhahayd waa soo gaarnay saaxiibayaal, oo hadda waxaad u wada jeedaan saaxiibayaal viewgii magaalada. Annagii asxaab badan baa isla socnaa saaxiibayaal, asxaabtii kalena wata halkaa ku baashaalayaan saaxiibayaal. Dhaxan aad iyo aad u dhacaysa ayaa jirta saaxiibayaal, isla socod wanaagsan.
Markayna Jigjigaan kusoo booqanay magaalada Jigjiga, maanta waxaan joognaa waa buurtii Karamardha. Si arkaysiin, Jigjiga naga dambeysa, bilicda magaalada aad baa u daawanaysaa magaalada Jigjiga. Jigjiga sidoo kale Bombay ku taallaa oo magaaladu aad buu fidaysaa insha Allah. Dhismo badan baa ku socda, wadooyinkii baa la hagaajiyey. Meeshana joogna waa Karamardha. Dhaxan aad u qabow baa jirta, waa waqti qabooba, inkastoo xagaagii lagu jiro, inkastoo waqtigii xagaaga lagu jiro, haddana waa qabow, aad buu qabowdaa runtii. Magaalada iska leydana ina codkayga maqlaysiin baan rajeynaya insha Allah. Muuqaalkeenina oo saaxiibaday iyo iyagana youtuberaha Xamse iyo King Amin oo muuqaalka inaga caawiyey, magaalada Jigjiga nagu soo dhaweeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Inaguna muuqaalkayga haddaad daawateen, share, like, subscribe noo saara. Aad baan u mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, dadka muuqaalka igu helinaya saaxiibayaal waa youtubero ahna saaxiibayaal. Sidoo kale halkaas waxaa ku duubanaya Maxamed, halkaa kalena waxaa ku duubanaya waa ninkii Xamse ahaa ee waad wada garanaysaan dhammaanteed. Ninkii Maxamed ahaan saaxiibayaal waa halkaa muuqaal bay ku duuban doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabtaada saaxiib, wasalaam ya King Amid. Waan ku dhawaay channelkaaga, waa markii ugu horreysay aan kasoo muuqday channelkaaga saaxiib. Aad baan u wada salaamay aniga channelkiisa 10,000 imikadan dhawaan la gaarsiiyo. Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan buurtii Kaaramarna, Jigjiga. Saarkiis magaaladii waa taa naga dambeyso. Annagoo dhammaan halkan maanta dalxiis baan u imaanay. Dar baan uga yimiday, sidoo kale Xamse Jabuuti uga yimiday, asxaab kale Jabuuti ka nala socdaan. Meelaha dalxiiska ee waddankeena, dhulkeena ku dalxiisno halan yimaada insha Allah. Aad baan u mahadsantahay adiguna saaxiib. Jigjiga adiga igu soo dhaweeyey iyo asxaab kale, aad baan u mahadsantihiin. Ninka Jigjiga igu soo dhaweeyey, insha Allah ana Dar Dhaba iyo meelo kale ku sugaya. Aad baan u mahadsantahay.
Haddana saaxiibayaal, waxaan u tegi doonaa ninkii Xamse ah oo halkaas vlog ka duduubaya ayaan u tegi doonaa insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, halkan waa meel aad iyo aad u qurux badan oo meel walba saaxiibayaal laga dhisay. Yaa meeshan dhaxanta dhacaysana saaxiibayaal, dee waaba idinka arkayaba. Saaxiibayaal, eeg, halkan waa halkii dalxiisayaasha iyo meelahaas ayaa maalinta ciidda oo kale iyo saaxiibayaal halkan waxay noqotaa jam saaxiibayaal, oo maalintaas ayaa laga faa'iidaysanaya insha Allah. Dalxiisayaashuna way imaan doonaan baa laga yaabaa. Yee, buurtiina saaxiibayaal waa taa korka ah saaxiibayaale. Muuqaalkana aad iyo aad u qurux badan noqon doonaa insha Allah, isla socdina.
Mugdi iftiin, habeen iyo maalin, raaligelistada marna kama daalin, iso maciin inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye, naftiin maro adigan kaadaye, dadkaygii dartaada idayriye, doqonay dibcigaaga leh.
Saaxiibayaal, waad arkaysaan ninkii Xamse ah xagga.
Ay sawiraha ku qaqaadayaan. Asxaab badan ayaan meesha ku joognaa. Muuqaalkeenna, saaxiibayaal, waa iska gabagabo ayaan u malayn doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Quruxdii magaalada Jigjigana, saaxiibayaal, waad aragteen. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, iminkana waxaan soo qabanay ninkii Xamse ahaa. Saaxiibayaal, dhaxanta meesha ka dhacaysa. Asxaabteyda, maxaad leedahay, Xamse? Waa markii ugu horreysay horta.
Jigjigana waa markii ugu horeyseen muuqaal ka duubayo. Waxaan leeyahay dee channelka ninka meel sare gaarsiiya. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Meesha inaan joognana waa buurti Karamardha oo maaragteedana inta badan aan ku hamin jiray inaan mar unaan fuulo, laakiin maanta markii ugu horeysay. Taariikhda maanta waa mise?
Waa 18 maanta.
18-ka bisha sideedaad. Waa maalin taariikh leh, waayo aad iyo aad baan ugu xiisay inaan mar unaan fuulo, waan ku hamini jiray. Markaas buur intan leegna waa kolkii ugu horeysay aan fuulo, oo weliba way jiraan buur aan fuulay, laakiin doog weliba akhtar oo magaaladiina view qurux badan xagga laga daawanayo waa mid aan maaragtay la qiyaasi karin. Markaas saaxiib yaal, khayr badan baan rajeynaa ninkan channelkiisana kor u qaada.
Meel dheer hala gaarsiiyo, saaxiibayaal, muuqaalkaas. Saaxiibayaal, halkan waa view aad iyo aad u qurux badan weeyaan.
Mugdi iftiin, habeen iyo maalin, raaligelistada marna kama daalin. Iso maciin inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye, iftiin maro adigan kaadaye, dadkaygii dartaada idayriye, doqonay dibcigaagale idooriye.
Maantoo dhan aan nooday halkana soo gaarsiisay, ismaan lahayn baajaaj baad kusoo fuulaysiin dusha sare buurta, inkastay buurta kor tahay, laakiin halkanba kama dhacdo. Laakiin maasha Allah, baajaajtaas ismaan lahayn halkan.
Saaxiibayaal, saa u jeedaan, muuqaalkiini halkaas ayuu ku egyahay. Maxaad saxaabtida leedahay ugu dambeyntii?
Wallahi ugu dambeyn waxaan leeyahay buurta Kaaramarro soo buuqda, kor ha loo qaado channelkiisa, 10,000 kala dhawaan ha la gaarsiiyo meesha. Aad baa kula doona insha Allah, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa magaalo wakhti yar ku dhaaftay badi caasimadaha Afrika. Bilicdu waa waxa keliya ee soo jiidan kara maalgashiga, dalxiisayaasha iyo dadweynaha doonaya inay ku noolaadaan magaalo waasica oo wax walba laga heli karo. Waa magaalo ka soo jeesatay waayihii mugdiga ahaa ee la soo maray. Waxaa la qabanqaabiyey habkii aad u dhisan lahayd dabaqaaga, waxaana laguu diyaariyey barxad ku habboon ganacsigaaga. Hortaadana waxaa la mariyey waddo casri ah oo la jaanqaadaysa adduunyada. Waxaan soo xasuustay heestii odhan jirtay: "Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa in ka badan 1000 taako, rag tashaday ma tamar yara."
Dhulka waa la tolayaa,